Daawadayaal, iminka waxaa khadka telefoonka hadda si toosa ugu jira wariyahayaga Cali Xajar oo aan ka waraysanayno xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Cabdiqaadir iyo sidaa ay tahay. Wariye Cali Xajar ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay deegaanka Xariirad. Cali Xajar, maxaad ka warhaysaa deegaankaasi Xariirad, wararkii ugu dambeeyey bal haddaad noo guud marto?
Wallaahi Axmedow, hadda xaaladdu sidii markii horebaan sidaad ogeydeen, shalay waxaa meesha magaalada Xariirad ka dhacay in odayaashii, cuqaashii, laba caaqil oo halkan ku sugnaa degmada Xariirad shalay xarig loo geystay oo lagu xiday saldhigga dhexe ee magaalada Xariirad. Dhinaca kale, Cabdiqaadir waxaa laga soo sheegayaa in hadda xaaladdu ciidankii iyo ciidankii booliska ee gobolka sida labaduba ay ku sugan yihiin, beeleedadii meesha ku sugnaana ay is urursanayaan, xaaladuna aada u cakiran tahay. Lamana soo sheegaya wax dowladda dhexe ka imanayo oo faragelin inay jirto oo xaaladaha amniga lagu dejinayo inay jirtona lama soo sheegayo. Waxa keliya dhaqdhaqaaqay waa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Salal oo keliya ayaa halkan dhaqdhaqaaq samaynaya, isagoo shalay halkan cuqaasha intuu ugu yimiday u sheegay inay warqad saxeexaan amniga au ku sugayo, balse markaa islamarkaana ay ka biyo diideen odayaashii, maxaa yeelay iyaga oo sida ay hadalka u dhigayeen sheegayay in aanay warqadaasi saxeexayn, aanay la saxeexaynin cuqaasha kale ee kasoo jeeda dhankaas. Maxaa yeelay cuqaashaas waxay ku sheegayeen, siday u sheegeen cuqaashaasi bay yidhahdeen waa raggii gubay beerta ee abuuray in qalalaasahan ama mushkiladani dhacdo keenay bay yidhahdeen. Waa sidaa u dhigeen iyagu.
Cali, inta ogaashahaaga ah, goorma ayaa la keenay ciidanka deegaanka Cabdiqaadir oo la kala dhex dhigay labada beelood ee deegaankaasi isku haysta?
Wallaahi markii beerta la gubay, waktigii beerta la gubay markii ka dambaysay maalin kadib waxaa la keenay ciidamo magaalada Cabdiqaadir, ciidamo biliisa yimiday. 2 maalmood kadibna ciidankii militarigaa yimiday.
Cali, waxaan kala qaadno ciidanka yimid, ma ciidankii gobolka Salal ka tirsan ba mise waa ciidan laga keenay gobolada kale ee Somaliland?
Ciidamada joogee hadda jooga dhex kala dhex jooga meesha waa ciidamadii gobolka Salal. Wax ciidamo kaloo Somaliland laga keenay ma jirto.
Arrinta waxaad ii sheegtay in guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta, run ahaantii aad sheegtay inuu taliyaha qaybta uu ku dhex jiro oo uu waanwaanta iyo nabadda ka shaqaynayo. Guddoomiyihii gobolka Salal iyo dadkii kale ee kala shaqaynayay weli arrintaasi sidii nabadda iyo loo kala dejin lahaa beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega ma soo qaadeen mas-uuliyiin kale oo deegaankaasi ku suganay?
Gudoomiyaha gobolka Salal kuma sugnaba gobolka uu ka baxsan yahay, oo sidaanu ognahay muddaba wuxuu ku maqan yahay inta markii xaaladdu ay dhacday beerta la gubay wixii ka dambeeyeyba waxa dhinacay kahay sidiibuna Jabuuti ugu maqan yahay oo weli arrinkan uu soo dhex gelin.
Wax waanwaana iyo wax wadahadala oo labada dhinac loo kala dab qaadayo sidii xaaladda deegaankaasi Cabdiqaadir ee aad sheegtay inay cakiran tahay loo dejin lahaa oo la wadaa ma jirtaa?
Maya, mar aan maya, arrinkaasi ma jiro, maadaama mar aan weydiiyey taliska ciidanka booliska aan weydiiyey su-aashaas, waxa uu igu jawaabay odayaashii waxay yidhaahdeen dhanka beeshan Libaaxley waxay tidhi waxaanu ilaa dembiilihii lasoo xidho wax wadahadal oonu galaynaa ma jirto. Ciddii dembiga geysatay ama beerta gubtay marka xabsiga naloo dhigo ee lasoo xidho uunbay waanwaani imanaysaa ama wadahadal labada beelood ay wada hadlaan. Sidaasay u dhigayeen hadalka.
Cali Xajar, haddii aan ku weydiiyo deegaankaasi Cabdiqaadir in badan bay soo jiitamaysay oo had iyo jeer waa la isku haya oo waxaa laleeyahay dadka iyagu deegaankaasi dega. Run ahaantii bal deegaankaasi haddii aad noo sharaxdo, waa deegaan caynkeeyo qofka aanan arag?
Inta badan waa dhulbeereed waxa la isku haysto. Dhulbeereedkaas waxa weeyaan labada beelood ee beelna ay Libaaxley degan tahay, buurta Libaaxley la yidhahdo, beelna ay buurta Maarmaar la yidhahdo degan tahay. Sida ay sheegayeen ama war-saxaafadeedkii markii hore ay qabteen beesha Libaaxley degtaa, waxa dhex Labada qar ayaa ay kala degan yihiin labada beer. Intan dagaalkii sokeeye wixii ka dambeeyey ama sida ay sheegeen ayaa dad waxaa yimiday isdhexgal, inay dadku isdhexgalaan oo labada dhan loo kala tallaabo. Kadib adu markii hore laakiin siday u sheegeen, waxay sheegayeen inaanan laisku soo tallaabi jirin labada beelood, beelna daantaa ay degaysay, beelna daantaa ay degaysay, dooxana ay ka waraabi jireen sida ay sheegayeen.
Cali Xajar, iminka waxaad ku sugan tahay deegaanka Xariirad. Shalay toole deegaankaasi Xariirad waxaa lagu xidhay odayaal iyagu oday dhaqameedyo. Kolkaasi inta ogaanshahaaga ah maxaad kala socotaa odayaashaasi shalay lagu xidhay deegaankaasi Xariirad?
Wallahi odayaasha halkan ay ku sugnaayeen muddada. Waxaa sida ay sheegayeen waxaanu sugaynaa bay lahaayeen, bal arrinkan ayaanu u imanay qaabkuu socdo inaanu indha-indhayno. Odayaashu waa cuqaashii beesha dhanka Libaaxley degtay ahaayeen. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Salal Maxamed Faarax Nuur ayaa halkan ugu yimiday guriga ay ka deganaayeen magaalada Xariirad. Kadib waxa uu sheegay inay warqad saxeexaan. Warqadii bay isku diideen odayaashii iyo taliyihii.
Cali, kolkaasi odayaashan markii la xidhay goormaa la soo daayay? Yaa ka shaqeeyey soo dayntooda? Cid ka gacan geysatay in odayaasha la soo daayo wa ayo cidda ka shaqaysay soo dayntooda?
Wallahi dhaqdhaqaaqa markii la xidhay kadib wax dhaqdhaqaaqa oo dhanka maamulka ka imanaya ama dhanka xukuumadda sareba ha noqotee ka imanaya muu jirin. Taliyaha unbaa xidhay, isagoo unbaana soo daayay markii dambe.
Warqadan shalay odayaashu ay saxeexi waayeen ee ay diideen maxay tahay warqadaasi?
Warqadda waxay ku sheegayeen warqad amniga oo odayaal dhanka kalaaba iyagnoo socday oo warqadda saxeexay sida la sheegayay. Laakiin odayaashaasi sida ay sheegeen, odayaashan xadhigga loo geystay waxay yidhahdeen waa kuwii beerta gubay ka dambeeyey in beerta la gubo, lama saxeexayno. Haddii la doonayo inaan warqadda saxeexno waa in odayaal dembiga banaanka ka had loo keenaa, saasay u dhigayeen.
Cali Xajar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Axmedow.